Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland qaybteeda la dagaalanka ayax ayaa 8dii bilood ee ugu dambeysay ku howlanayd howlgalka la dagaalanka ayax ka dilaacay dalka iyo mid xuduudaha dalka kasoo tallaabay. Howlgalkaasi ayaa si isdabajooga u socday muddadaasi, waxaana Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ayaxa ay kula dagaalamaysay diyaarado iyo gaadiid loogu talagalay buufinta iyo dabargoynta ayaxa, maadaama ayaxu uu dhibaato weyn u geysto dalaga iyo daaqa. Waxaana hadda socda howlgal lagula dagaalamayo korankoro ayaxa oo ka dilaacday xeebaha waqooyi ee Somaliland, waxaana howlgalkaasi ka qayb qaadanaya gaadiid iyo diyaarado, iyadoo ay fulinayaan kooxa dhinacyada hawada ah iyo dhulka oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Daahir oo ah madaxa dhulka ee buufinta ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faahfaahin ka siiyey koronkortan ayaxa ee ka dilaacday xeebaha waqooyi ee Somaliland.
Muddo iminka 8 biloodaba ayaxa waanu la soo dagaalamaynay, laakiin tan maanta aanu hayno, awal 15kii cisho mar baanu qaban jirray, waanu noqon jirray, laakiin maanta tii noogu dheereed baa dhacday. Bil iyo 20 cisho ayaanaan iminka mar qura ka nasanin oonan magaalada gelin. Intaaba aanu la dagaalamayna koronkorada ka dilaacday xeebta bariga galbeedka Berbera. Tiimkani waa tiim u carbisan sida loola dagaalamo koronkorada. Waa first stage iyo secondkii iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo intii shanaad bay ku jiraan. That means wuu iska daba dhalay, wuu iska daba dhalay, wuu iska daba dhalay. Taana waxaa suuro geliyey hawdkeenna oo jiilaal ahaa aan xeebta xayskii iyo sunaamiyadii baa keentay. Wasaaradda beeruhu way dadaalaysay, anaguna waanu dadaalayna, wasaaradda ka tirsan tiimka groundka iyo kuwa airkaba, labadayduba waxaan u shaqaynay si mataana ah. Ayaxu waa abaar, sida abaarta oo kale ayuu dhulka u nabaad guuriyaa. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa wasiirka u darban ee mar walba isaguna nala dul jooga wixii aan u baahanay iyo tilmaanta iyo tusaalaha nala dul taagan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ah madaxa ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay dadaaladan iyo howlgalladan la dagaalanka ayaxa ee wasaaraddu wado, waxaana uu fariin u diray bulshada deegaanadaasi.
Marka wasaaradda beeruhu waxay dadaal badan ugu jirtaa iyadoo isticmaalaysa baabuurtii iyo diyaarad. Waxay aada ugu dadaalaysaa inay badbaadiso xaalufinta ay koronkoradaasi xaalufinayso calafkii xoolaha iyo dalagaba. Taa kadib deegaanka waxaan ka codsanayaa odayaasha deegaanka iyo dadkan maxayday xoolaha, ma garanaysaa, xoololeyda ay halkan degan. Waxaan leeyahay marka ay aad aragtaan koronkorada waa inaad nala soo xidhiidhaan.
Dhulka iyo cirkaba baalka laga weeraray oo shaqaduna aad noogu badan tahay, xilli kululna ay tahay. Deegaanka sida fiican loo soo dhaweeyena waan mahadnaqaynaa. Waa aragtaanoo dee imika shaqadii way socotaa, waa kaa la tilmaamayo oo waa kaa shaqadii dhinaca ka socota dhinaca midigtayada. Tiimkaygana waxaan leenahay waynu wadaynaa insha Allahu tacaala. Annagu waxaan u heeganahay la dagaalanka ayaxa Somaliland.
Bulshada deegaanadaasi laga fulinayo buufinta ayaxa uu ka dilaacay, bulshada deegaanadaasi uu ka dilaacay ayaxaasi koronkorta ah ayaa iyaguna uga mahadceliyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland gurmadkan degdega ah ee la dagaalanka ayaxa.
Waxaa noo yimiday nimankii wasaaradda beeraha ee xawayaan ayaxa oo ka tirsan cirka iyo dhulkaba, way noo yimaadeen. Daalka dhig way ku mahadsan yihiin iyo bahda wadda iyo nimanka wadaba waan ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaana wareeriye koronkoro iyadoo ayaxiya iyadoo koronkoradiya oo dhulkii iyo deegaankii xoolihii ka marisay oo ayay haddii Alla ka dhigo noogu yimaadeen. Annaguna waan ugu mahad celinaynaa wasiirka beeraha.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland.